Dhalinyarada iyo odayaalka meelin surumbo mayle raayadeedan salaamana salaanku dib. Dhalinyaradii degmadan Berdaale dhalateena Soomaali Soomaali isku le, Koonfur Galbeedna reer Koonfur Galbeedaa isku leh. Yoo saase taatan wal shalleey Koonfur Galbeed wal shalleey, lamba deegaankoo dege, lamba deegaankoo mayle raay ee ka shaqeeye, langna lang marta manga, lamba deegaankoo leey, deegaankoo ka shaqeeye, deegaankaasaan dhalay, deegaankaas xaquuqi haka leey, deegaankiinu xaquuq kalahayne haga kalahayne degmada Berdaalu. Mayba cabasho ku enna wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed. Cabashooyinkaana mayba kumid eh ini 100 qof dhalinyaro oo shaqaale lahagaadi, dad badan oo dhalinyaradu kumid eh imtixaankii galan, imtixaankiyo galan dadan roognaatana lisheeni oo magaalada banin dhalan. Yeeda cabasho ku enna, ma ogolaadana maana ogolaada doon. Deegaankan alena miilman baha korna, miil kale unun bahana matawniini, kanga walanbarni, kanga mayle raay nanay dhali, kanga nahanii kori, kanga mayle raay hataba mayle raay buufis iyo barnaamij laka bilaawi, anshuuraada lakugaada lafada, waalidiintii unahana koriyen, weegii ukun i dhaaysi hanii koriyen, waayela nagadan yajiifadan, anshuurti dadka lakugaada lafada unu mayba xaqan lena ini unu deegaankan walninka gobada walna unun gobana oo unu deegaankan ka shaqaysan. Taasa diyaarangana dadka lisheeni oo dhalinyarada lisheeni mayba lena biliis dhalinyaroy dhalinyariyatin deegaanka letin deegaankiisin letin nagada deegaanku waa unu le isla len laakiin shalena kan unu le kiigin nagada. Maybaan sheegana wasaaradda walaayaha dhooba dhoobayti oo inta shaanti wadankan handirni diyaar magihini ma fadaan noo nagdoy noo nagdoy noo nagdoy ma ogoliini wali kooy oo dhibaate wasaaraddaasa lakala xisaabtama, wasiirka rooga iyo agaasimaajay gabartee lakala xisaabtama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Magacay maylere Hussein Maal Xasan. Maybaa ku mid ahaa dhalinyarada degmada Berdaale ka noola ku mid ahaa. Maybaa abasho ku enaa oo in sheegane walyaro abashee wadana sideedun maalmoodba, sideedun maalmoodba abasho badan wadani. Abashadaana may ku mid aha shaqalaange ena baagmuunde ena magaalada baagmuunde sedesina keena. Ilaahay kusokow lan wal oo ma aragne una garbniso waysingna walaay una hagan lahayni oo ma aragne degmadun ka lahayna oo maqun hagaano raadsadahayna dhib wadana si oo nadaame oo wada toosan ayaa walka raadiyahayna unoo bilaaya in weyna langna wal inin dhimaana langna ma aragne inin ag jugleynana yaa mayba abasho ku ena maamulkii degmada Berdaala xagaano dhumiyeen. Taasoy lankasta oo Berdaal rogoon ogi mayba hagaana ka dhunsinya oo hata abasho ku ena una oo Berdaala 120 qof inkiraan dhalinyara shaqalaanga yaa 70 qof oo degmadu waa ka dhalaatay liley oo turaab ilaahay laha ku kuusana ninshaani intaamani ninka weeri walna sabari geeko tumila mase hoolka jarni intahama qaadadaani si una warrayn sugaani. Marka dambeba maylay ba aragnay iyagoo sedi sedi lama lama magaalada dalinshaana dadkuwa wasaaradda xaqaadati wasaaradda shaqaha iyo shaqaalada Koonfur Galbeed yamaynerey dadkuwa shaqaalada waa lakoytannerey hooba isweydiinini meeli intaamka galan iyo meeli kale ma oshiini un eleenkay mayba markaati ku hayna ilaahayni la ogaay un oo boqoli dhowr qofeena geebtun ACF ta 50 qofa intaaman qaadati soosna 82 qofa hayti kuwar hayn. Marka wasaaraddii markii unina si natiijin sugayni dad un filadaanana ninshaani eleenkay shaqadii Berdaala la kafadaa ini Berdaala intaamsha la galo ya horeyna nin sheegi. Marka mayba abasho ku ena oo dan sheeganahayne dadka mayba an sheegahayna wasaaraddii dadkii hadirti wasaaraddii Koonfur Galbeed oo wasaaradda caafimaadka mayba an sheegane raalla makiihiini lan Berdaala inin dhalana reer Berdaala lan ahayn inta ka shaqeey raalla makiihiini. Maamulkii la hadalni winaje yaraaje la fadhani lan walnin qobdaay male. Wasaaradda Koonfur Galbeed ma in sheegane reer Berdaala oo bana dhalinyarada Berdaala ena walaay magaaladun ku socdahay argahayn raallana makiihini marna ma ogolaadana diyaarna magihiini hooba hallaha kushaano hal shay uni kasaan.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Mayba ku abadahayna waana cabasho ku sheegadahayne waana ha ku hadalahayne degmada Berdaala. May ahaa dhibna qobsaday oo dhalinyarada degmada Berdaale qobsaday ku hadalahayn wasaaradda caafimaadka ya dhib weyn ku sheegadahayn. Wasiirka caafimaadka mudane Jidow iyo agaasimaaji Abdullaahi yaa may ku sheegadahayna ini sheego damala caafimaad leley intii degmadun la sheenay ya dhalinyaradii degmadan iyo ku faa'iidaysan yaa may la raay dad dulmi kale oo kor laku sheene hadda degmada ka shaqeeyahaan. Mudane wasiir, wala ada may la raay adiyo agaasimaaga Berdaala ka samaytan mane socdaayan.
Diidni dhalinyarada Berdaali ana deegaanka dadkan dhaladay ana dadka walhanbaraday ana shaksi oo deegaanku inayn dhalan inaan meelaha ku kuusti inaan taninka shaqay diidni un lambar 1. Tan lamaad, dadka oo deegaanku inayn dhalan oo deegaankun mayla raata shaqalahanka dari wasiir Jiidow iyo agaasimaad iyo hadaraan 24 saac aan qobane, 24 saac yaan qobane iniyo degmadun ka shaqeeyaan 24 saac yaan qobane. Mahka gabagabaayay mayla raay inay 24 saac unan qobanen dhalinyaradaasi dib dambena degmadu inin ka shaqeeya doon walay 24 saac ku dambeeyo hobuna ka aragnoon walay dhibaataya kula kulmayoon yaal wasaaradda antaal.